Isxaaq Salaad Dalboon. Waxaan rabaa inaan xildhibaanada weydiiyo, mudanayaal, saa la socotaaneen tahriibka oo aad ka jawaabteen, dhinacyo badan baa khuseeya, sida in tahriibka wacyigelin laga sameeyo, in dadka weliba amni iyo bulshaduba ay si wada jir ah uga hortagaan. Marka taa laga tago oo aad ka jawaabteen, ama xeera laga sameeyo ama sharci ha laga sameeyo, waxaa jira wax sababaya oo haddaan xal loo helin keenaya inay sii socdaaneen. Waxaa la socotaa nin bulsho badan oo reer Puntland inay lacag badan oo lagu qiyaasayo 6 milyan ee ka khasaartay oo magafe ama meelo kale ay kaga khasaartay, dad badan ay dhinteen. Arrintaa markay waxaa sababta ugu weyn marka cilmi baaris badan laga sameeyey ay noqotay waa shaqo la'aanta. Shaqo la'aanta dhallinyarada maxaa inay ka qorshaysan? Sidoo kale dowladdu mar dhow waxay ku dhawaaqday, waxaan filayaa bangiga Puntland inuu ku dhawaaqay maalgelin inuu samayn doono oo dhallinyarada u samayn doono. Waxaa daba socotay, inkastoo aan filayo inay feeg ahayd, waraaq laga soo daba tiray oo lagu qoondeynayay gobollada sida maalgelinta loogu sameynaya dhallinyarada. Hadday waraaqdaas jidho iyo haddaysan jirinba, waxaan rabnaa bangiga iyo maalgelinta ay dowladdu samaynayso in aad waxa weeye ku dabagashaaniin iyadana. Waxaan kaloo filayaa in la abuuro oo maalgelin loo sameeyo dhallinyarada hal abuur kale. Dhalinyaro badan baa waxay leedahay fikrad hal abuur, kuwaa teknolojiyadda waxay ka soo saareen ikhtiraacay oo maalgelin u baahan. Aad iyo aad baa mahadsantiin.
Su-aasha guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Bari Isxaaq wuxuuna weydiiyey tahriibka iyo wacyigelintiisa. De hore uga hadlayto tahriibka, horta waxa sharci baa nooga yaala oo golaha wakiilada yaala oo soo baxaya. Wacyigelintuna dee bulshadii oo dhan baa maanta ka hadlaysaba, oo waxay noqotay aafada hadda ugu daran oo weliba deegaanadeenna haddaad la socotaan dhulka magafayaasha dadka lagu qabsado, haddii qofkaa loo garto inuu Puntland ka yimi si gaara loo waxaa la ogaaday in dakhliga ugu badan oo maaragtay meesha laga helay noqotay. Marka waa dhibaato inaga si gaara inoo dul saaran. Shaqa la'aanta waa arrin baahsan oo jirta, inaga khaas naguma aha, Soomaaliya dhan bay ka jirtaa, caalamka hadda ka jirtaa, oo adduunka waxyaala badan baa dagaalo dhacay iyo dhaqaalo hoos u dhacay, waxyaala badan baa sababay. Laakiin innaga waxaa noogu sii daran shaqa la'aanta waxa weeye dhallinyaradeena ma barato farshaxanimadii, waxyaala gacanta laga qabanayay. Caalamkana adduunka waa la kala jiheeyaa, farsamooyin gacan baa loo sameeyaa dad dhalinyarada. Innaga jaamacadaan kasoo wada baxaynaa, marka haddii arday jaamacada kasoo wada baxday shaqa looma wada heli karo. Waa in qof bartaa makaanigii, qof bartaa electriciankii, waa in farsamadii gacanta aynu xoogga saaraa. Taasaa waxay nagu noqotay aafo shaqa la'aanta keenta. Marka su-aashaasu waa su-aal muhiima oo aada u wanaagsan. Tan uu ka qayliyey walaalkii Cabdikariin oo ahaa dadkan ajnabiga ah oo shaqaalaha loo keenayo oo farsamooyinka kala duwan yaqaana, sida dhismayaasha injineerada la keenayo oo injineerada Soomaalidu, taa sabab macno badan baa ku jirto oo hadda injineerada Soomaalida wax loo baahan inay shaqeeyaan, laakiin waxay ku xiran tahay hadba xirfadda uu qofku yaqaano. Marka waxaa laga yaaba xirfada inagu inaan aqoon oo casriya in dadka wax dhisanaya u baahan yihiin ama ay heerka ayaan gaarin. Marka waan rajaynaynaa dadkaas inay aqoontooda korodho, inay iyaga la shaqeeyaan, ka faa'iidaystaan, in anagu haddanu akabno oo wacyigelin u samayno insha Allah. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo laba iyo saddex meelaha su-aalood. Su-aalahayga waxa ugu horreyn doonta, si aan ognahay baarlamaanku waa sharci dejin, wixii shaqo fulinana waxaa iska leh golaha fulinta. Magacay waa Cabdiqani Cumar Ismaaciil, Cabdiqani Mirood baan ku magac dheerahay. Sidaan ognahay golihii sharci dejintaa tihiin, sharciyadaa soo dejisaan, kadibna fulinteeda waxaa iskale golaha fulinta. Law enforcementiga sidee u samaysaan markaad sharci samaysaan, dejisaan, inuu fulayo in kale qaabkee ku dabagashaan? Ma jirta qaabaa ku dabagashaan? Taas waa taas. Midda kale, innaga Soomaali haddaan nahay, gaar ahaan reer Puntland, hal dhib baana haysata. Dhibtana haysata waxay tahay xubinta baarlamaanka ah, ama golo degaan ha ahaato ama si kasta oo ay ahaataba, xubinta la doortaahi Horta marka hore nafteeday naaxisaa, mushkiladayna haysatay meel kasta ka mid tahay. Golayaashii baarlamaanka ee dowladda, golayaashii golihii deegaanka ee magaalooyinka la doortay, kuweenii magaalada Boosaaso joogay markii ugu horreysa loo doortay, horta mushaarkii bay kororsadeen, min $500 bay qorteen. Markii iyaga laga rabay inay wax qabtaan, shaqadii ugu horreysa horta iyaga ka dhigteen. Waxaa taa xigta, iyadoo dagaal markaas loo tabaabushaysanayay oo la ogaa qorshuhu siduu ahaa, idinka baarlamaan ahaana markii ugu horreysay mushaaraadkii baa kororsateen oo aad mataqaanaaye laftirkiinu ka bilowdeen. Waxaan ognahay mushaarka aad kororsateen 33da degmo waxay dhisi kartaa, hayn kartaa MCH, caafimaad ama waxbarasho mid uun.
Waajibaadkii iyo mas-uuliyaddii golayaasha sidaa noogu kala saartay waa run. Annaga golaheenna waa xeerdejin wey, xeerdejin, korjoogteyn iyo matalaad wey, saddexdaas weeyba xilka annaga hadda aanu gacanta ku haynaa. Marka si dhiban loo hadlo waxa noo qoran waa na weydiisay oo waxaad tidhi haddii xeer aad qortaan sidee u dabagashaan? Marka saddexdii arrimood aan kuu sheegay mid ka mida weeye korjoogteyn wey. Korjoogteyntu marka qaabkaan u marno iyadana waa wax qoran, dastuurkana way ku qoran tahay, xeerusaadkana way ku qoran tahay. Waa guddiyadii haddaaya la sharaxayo, 10kii guddi oo howlwadeen Maymuun ay noo sharaxaysay, idiin sharaxaysay. Xeer walba horta guddi baa qaabilsan. Hadduu dhaqaale yahay, guddiga dhaqaalaha qaabilsan. Hadduu yahay ganacsiga, guddiga ganacsiga qaabilsan. Hadduu kalluumaysi yahay iyo khayraad, guddiga khayraadka iyo kalluumaysiga qaabilsan. Guddi kaloo waxaa jira la yidhahda guddiga shuruucda iyo garsoorka iyo arrimaha dastuurka, oo hadda aniga guddigaasaan ka mid ahay oo uu marka horeba soo maro. Kabacdi wasaaraddii xeerkaasi soo jeedis. Xeerarka waa labo: midna xukuumaddu ka yimaadaa inta badan, midna golaha wakiilada abuura. Marka xukuumadda markuu ka imaanayo, wasaaradda markaasi xeerkaasi u cayiman baa soo qorta, golaha xukuumadday geysaa, golaha xukuumadda ansixisa. Kabacdi madaxweynaha wuxuu usoo gudbiyaa golaha wakiilada. Golaha wakiilada markuu yimaadana, guddigii qaabilsanaa wasaarad ahaan u qaabilsan buu tagaa, asaa ka soo shaqeeya. Kabacdi golahu keenaa, golaha dhexdiisaa looga doodaa. Markii la ansixiyey kadibna isla intii oo kale maraysaa oo lagu korjoogteeyaa. Waana arrinta sida saxdaa 27kii sano lasoo dhaafay si sax aan loo fulin wey. Runtii Ilaahay baa fiican in la sheego. Xeerar waa ansixinaa, laakiin in laga daba tago iyo in la kor joogteeyo weli ma dhammaystirna. Waxyaalaha arrimahaasi sababayana waa garan kardhaayoo annaga hadda dowlad dhiskii baan ku jirnaa. Horta 25 sanaba ha marta haddii artay, weli dowlad dhiskii baa lagu jiraa. Ogaada inaan qayb ka noqono xataa waxaa keeni kardhaa tacliimaha hadda meesha ay marayso. 5 sano ka hor meeshaynu taagnayn maanta ma taagnin, laakiin haddeertaan fiiri golaha wakiilada waxaa laga yaabaa 5 sano ka hor websaytyada xeerarka kuma jirin. Hadda xeerarkii oo dhan waxaad ka helaysaan websiteka golaha wakiilada ka helaysaan iyo qaababka aan u shaqeyno oo dhan. Saasaana korjoogteynta u suubinaa. Arrinta lacag mushaarka, kordhinta mushaarka, horta anay maanta maqribka kadib waaba igu maqalaa degmada Boosaaso inay 500 markii la doortay inay mushaar ahaan u qorteen. Degmada Gaalkacyaan ogaayo, xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo waxba mushaar badan ma qaataan, wax ay qorteenna ma jidha xaqiiqada. Waana arrimaha ay aadka u doodaan oo yaalla ka mid tahay. Degmooyin kale kama warqabo, waaba kasii liitaanba degmooyinka hadda dhaqaalaha lagu tabayay Gaalkacyo iyo Boosaaso. Iyo sababta keenaysa inay mushaar ka hadlaan waxaa waaye xoogaha waxay leeyihiin canshuur aruurin bay leeyihiin fiican. Degmooyin badan baanan arrintaasi lahayn oo nimanku waaba niman nala midaba. Su-aasha hadda caawayna weydiinaya adaaba na soo xasuusiyey, waxay kow ayaga inaan ka bilowno nimanka mushaarka korsaday inay wax na weydiiyaanba waa yaraan lahayd. Arrinta mushaar kordhinta, horta wax la kordhiyey mushaar ma ahayn, oo sida saxda ah mushaar ma ahayn wax la kordhiyey oo laguma darin. Mushaar markii la kordhiyo waxaa lagu daraa miisaaniyadda dowladda mushaar ahaan. Nimayow saa la socotaan, xubnaha golaha wakiilada Puntland laba jeer bay fadhiistaan oo min 45 beriya. Marna Juun bay fadhiistaan, 15ka Juun, oo 30ka Juulaay buu dhammaadaa. Xaqiiqda dhabta ah, xubnaha golaha wakiilada gobollay matalaan, degmooyin bay matalaan, gobollay ka yimaadaan. Ma aamini kardhaan xubnaha golaha wakiilada maalintii ay shaqaynayaan golaha wakiilada waxaa u qoran $17? Qof aaminsan male xaqiiqda dhabta ah. $17 xataa seminaarada caadiga ah oo hay-adahu ay qabtaan lama qaato. Waxaa kaloo jira mushaarkii uu noo qoran yahay, laakiin waxa go'aya shacabka kama warqabaan.
Qaaraana aad u fara badan oo horey u socday ama aan ugu nimid inta aan joognay, annaga hadda intaan joognay xubin baa geeriyoonaysa, xaq buu nagu leeyahay xubnaha ka mid ah. Waxaa dhacaya, waxaan ka qayb galnaa dhacdooyin badan. Waxaan ka qayb galnaa tusaale ahaan dhacdadii ka dhacaysay dib u heshiisiintii, maxay ahayd meeshii ii sheeg, meeshii gobolka Bari kii ahayd laamigii Sherbi. Waxaan ugu nimid nin indhoolaa oo keligiis degmada jooga. Golaha wakiilada waxay isku xil saareen inay soo qaadaan, keenaan Garoowe, guri loo kireeyo, dhakhtar la geeyo, caafimaadkiisa la baaro, kabacdi lacagta ku baxaysa waxa ay ka go'aysaa waa mushaarkeenna. Ogaada dadkii waxaa jira dhacdooyin fara badan dee hadda aynaan tirin karin oo sida saxda ah oo intaasoo waxaa kaloo jira qofka markuu xildhibaan noqdo, hadda waa isogtihiin oo fulaxantiisa ma moogane, ninaan xildhibaankiisa waxna inuusan jirin bay ila tahay. Maalin walba dhibaatooyinku waa badan yihiin. Ninka meesha idinkugu jira mushaarka keliya ha arkine, wicitaanka laftiisa fiiriya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Baxwal Cali Cabdikariin. Su-aasha waxaan weydiinayaa anigu, Baxwal Cali Cabdikariin wey magacaygu. Su-aasha waxaan weydiinayaa anigu xildhibaanada tan golaha deegaanka degmada Boosaaso, uma socdo wakiilada iyo taliyaha qeybta guddoomiyaha gobolka Bari iyo duqa degmada. Su-aasha tan waxa weeye, mashaariic baa usoo baxday 2003 gobolka Bari usoo baxday ah dhismayaasha ka socda airportka, dhismayaasha ka socda dekedda magaalada Boosaaso, kulli ajaanib baa gacanta loo gashay, iyagoo injineeradii waxbartay wada joogaan magaalada. Waxaa la maamul oo dhismayaasha haya. Anuu dhalinyarada xoogsatada ahaa baan ka mid ahaa oo dhismayaasha ka shaqayn jiray baan ka mid ahaa. Carab baa injineera ka ah, iyadoo ay joogaan dadkii wax soo bartay, badac ku soo bartay ay joogaan oo gacanta loo wada gasho maamulaya. Dhib baa laysu qabaa shaqaalaha hoose wax dhisaaya iyo carabtii. Ma laga bedeli doonaa? Magaalada Boosaaso dhismaa ka socda, dabaqyaa ka socda, kulli Bangladesh baa gacanta ku iyo Yaman baa gacanta ku haysa. Dadkii shaqaalahan baa laga qacmanayaa, aqoon-yahamintii waa joogaaniin, injineeradii waa joogaaniin. Maxaa loogu samayn waayey xafiisyo iyagu ku shaqeeyaan oo loogu hagaago oo ajaanibka Yamanta iyo Bangladeshka looga joojin waayey dhismayaasha dabaqyada ah oo looga faa'iidaysan waayey dhalinyarada aqoon-yahaminta ah? Teeda labaad, mashaariic waxaa usoo baxday magaalada Boosaaso ah dadka danyartaa ee WFP keento ah kaararka suursaarka ay tahay. Dadka family waa laba kaar la siinaya, waxaa lagu xukumayaa afar qof sawira inay ku galaaneen, wixiina waa 90 waa 80 ku jira. Caqliga ma geli kartaa? Xagee qofka keenaya afar qof sawirka keenaya? Taasi waa taa. Tan labaad waxay ii tahay magaalada Boosaaso, anu xaafadda Xeryo Cawskaan deganahay, waxaa ku yaalla qabuurihii hore oo aad u dayacan. Dad culimaa baa ku aasan, aqoon-yahamiin baa ku aasan, hooyooyin baa ku aasan, 100,000 oo qof kor bay u dhaafeen. Xaggaan laami baa ka mara cusub, waa laga dhistay, waa laga magaalaystay. Xaggana Xeryo Caws ilaa Hotel Village baa ka xiga. Arigaa gala, lama wareejin, lama eegin. Gole degaan baa la doortay, kuwa ka horreeyaa jiray, wax kama qabtaanin. Waxa weeye magaalada waxa weeye loo soo jeesto. Waxa layrar baa wax lagu xirayaa inta shaariciyada ah baa layrar lagu xirayaa ges. Waa magaalada layrar ka samaynayna baa leeyahay, bilciyeynaynaa. Xaafadii magaalada lama eegin. Salaamo intaa wax ka jirta dhagax tuur, Ridwaan waxa ka jira dhagax tuur. Dadkii dhammaan waa lagu kala baxay. Xeryo Caws iyo laanta waa loo soo guuray. Maxaa idinka qorshaysan laamaha amniga baan leeyahay?
Baxwal, su-aasha laba su-aalood, saddex su-aalood baan u malinayaa gobolka amniga iyo degmada ku saabsan buuna weydiiyey. Hal su-aal anaa xaq u leh oo ah dhagaxtuurka ciyaalada, maxaa idinka qorshaysan? Su-aalla waana soo martaa, wax badan bayna soo marnaa oo ah ajnabiga baa shaqooyinka dib u qabta oo shaqooyinkii muwaadiniintu qaban lahaayeen iyagaa qabta. Dabcan waxaan rabaa su-aasha ah warqadaha bannaanka laga keenay qorshe, waxaan rabaa inaan idin tuso aad iyo aad u ballaaran tan dhagax tuurka oo aan ka samaynay. Marka waa la soo gelinayaa iyada, marka maadaama warqadaha lasoo wada waa dambaysiinaya. Waxaan horraysiinayaa ajnabiga. Ajnabiga waxaan rabnaa inaan xaqiiq ka wada hadallo. Waa sax, ajnabi badan baa waxay ka shaqeeyaan shaqooyinkii loogu talagalay dadka muwaadiniinta ayna qabtaan. Anigu waxaan ka mid ahay dadka u ololeeya dadka muwaadinka ahi inay shaqaystaan oo xooggooda ku shaqaystaan oo dadka shaqaynaya ay noqdaan dadka muwaadiniinta oo u baahan inay wax helaan. Waxaan cadaadinaa oo su'aalo badan weydiinaa dadka kambaniyada ama dhisanaya ama injineerada iyo qandaraaslayaasha. Runtii waxaa nooga soo baxay marka aad u gudagallay saddex su'aalood. Saddexdaas su'aalood ay ku weydiinayaan marka aad qofka wax weydiisid, su-aasha koowaad waxa weeye: Farsamada qofka kan uu yaqaano ajnabiga ahi waxay ka sarreysaa farsamada dadkeena ay yaqaaniin bay ka sarreysaa. Taas waxaa la rabaa meesha waxaa ka soo baxaya in aynu xirfadeenna kor u qaadno dadka shaqooyinka ka shaqeeya. Su-aasha labaadna waxa weeye, war ninka muwaadinka ahi meel $200 laygu dhisaayo, isagu $1000 buu igu dhisaya. Marka halkaasaa ii jaban oo ii lacag yar. Marka waxaa laga rabaa dadka shaqooyinka abaladgaraynaya ama ka shaqaynayahi inay la tartamaan oo ay la tartamaan dadka ajnabiga oo farsamada quruxda badanna ka shaqaynaya, waxa yarna ku shaqaynaya. Waxaa laga rabaa inay la tartamaan, iyagaa laga rabaa inay la tartamaan. Xirfadda kale oo ku xigta oo ugu dambaysa oo aan raacinayna waxay tahay, 99% qofku wuxuu ku leeyahay ninkaan khiyaani maayo, waxaan u dirsado siday tahay buu igu qabanaya. Laakiin waa waxa weeye waa qofka muwaadinka waana khiyaanaa. Marka waxaan leenahay annaga meeshaas waxbarashaa ku jirta. Saddexda su'aalood marka aad fiirisid, saddexda shayba waxay u noqonaysaa inaan mid walba khiyaanadu dee wax saxa ma aha. Qofku shaqaynayahay oo shaqaalaha ahi waxa uu shaqaynaya si xalaala inuu uga shaqaystaa laga rabaa. Xirfad baa laga rabaa oo waxa uu qabanayo inuu si qurux badan u qabtaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa in uu maxaan ku idhahdaa la challenge gareeyo qofka farsamada fiican wata, lacagta yarna ku shaqaynaya. Taas waxaan odhan lahaa intaanan uga jawaabo muwaadiniinta doonaya inay shaqaystaan oo ay shaqooyinka qabtaan. Dadka kambaniyada iyo waxyaalahaas shaqooyinka gacanta ku hayana waxaan leeyahay xirfadooda kor ha loo qaado muwaadiniinta si loogu qanco waxa looga baahan yahayna looga helo. Taa intaasaan kaga baxaya waa qodob. Jawaabteeda runtii waa iga leexsanayd oo maamulka gobolka iyo baa lahaa, laakiin wax badan baynu soo madhaayo. Dadka ajaaniibta baanu mar walba sharciyadooda iyo warqadahooda baan u samaynaa, dadka kambaniyada iyo iyagaan is aragnaa. Su-aasha ku xigta oo ah dhagax tuurka ciyaalka, runtii waxaan rabaa inaan baleen idin tuso intuu soo socdo, laakiin wax yar baan idinka sii gaarsiinayaa. Haddaan amniga nahay, dhagax tuurku waa waxa ugu badan oo magaalada laga cawdo way. Ogow, waxa looga cabanayaana waxa weeye dad dhalinyaro ah, dhowr duruufood baa keena. Mar waxaa keena marka iskuullada la xiraayo oo dadku kala xagaabaxayaan, cid kastoo ciriqa soo haysay waxay rabaan inay kala aarsadaan, waa qodob. Qodobka ku xigaahay waxa weeye qofka marka iskuullada la xiro oo kaleeto wuxuu helaa fursad cid kasta ay ka faa'iidaysan karto. Fursadda kale uu haysto oo aan leeyahay iyadana waa u baahan tahay ciyaalada in laga bahalkeeyo waxaa ka mid ah dhinaca waalidiinta, oo waalidiintu ilmahooda wax badan kama oga siduu u nool yahay. Waxaa jira xaafad xaafad wax u sameeya iyo gurubay u sameeyaan. Waxaan ka samaynaa baleenno. Runta caawa waxaan odhan karaa ninka soo jeediyey ma jirtaa maalinta dhoweed wax la buunbuuninayo marka laga yimaado waktiga gaaban oo lagu afjaray oo lagu joojiyey iyo sababtay u joogsadeen iyo hadda inay jiraan waa la isweydiin karaa. Waxaan fadhinaa madal, waxaan joognaa Boosaaso, waa sax, meel dheer bay gaareen dhowaan, laakiin maanta ma joogaan, horena uma joogi jirin. Way kacaan wakti kasta oo xilliyadan oo kale ah, laakiin mar walba levelkoodaan ku celinaa, waa qabanaa, waan aqoonsanaa, waa xirxiraa. Xaafad kasta waxay noo leeyihiin darajooyin bay noo kala leeyihiin. Hogaamiyaashoodaanu naqaanaa kuwa. Haddaan idin dhaho ma aaminaysaan qof muwaadin ah oo siyaasiyan wax dhaliilsan ama wax diidan baa mararka qaybtood waxay la gashaa inuu ciyaal kiciyo? Ma aaminsantihin? Wayna soo madhaa, waa baaraa, waa helaa. Waxaan rabnaa kuwaasna inaan si guud uga faa'iidaysano. Haddii aad adigu wax doonayso, xumaato laguma raadiyo, waa inaad wanaag wax ku doontaa. Haddaad doonayso wax inaad heshid ama wax kororsatid, adigu xumaataha ku raadin. Haddaad doontid, haddaad raadinayso inaad xumaato wax ku heshid, haddii wax wanaagsanba qaban maysid. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, intaasaan ku gabagabaynayna.